لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، maanta oo yowmu khamiis ah oo taariikhdu hijriga tahay 1417-kii Dulxaj 13-keeda oo milaadina waafaqsan 2016-ka bishii sagaalaad 14-keeda, oo maanta maxaadara noo jiri doonto Masjid Watan, muxaadaradaas oo ku saabsan fadlu dikri. Waxaan kusoo dhaweynaa Sheekh Fadiila Asheekh Albukhaari, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan ka cudur daaranayaa muqadimka hadalkiisa yidhi fadiila sheekhana ma ihi, macne waxa weeye daalibulcilmi baan ahay, weliba kuwa muqasiriinta baan ku jira. Marka arrinta iyadaa lala socdo, sidaa walaalku sheegay, waxay kelmadeenna caawa ay ku saabsan tahay dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo fawaa'idka laga helayo. Innagoo walaalayaal la soconnay oo ku jirna maalmihii dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Muxaadaro waxay u dhici doontaa sida tan: qaybta koowaad dhowr axaadiisa ku saabsan fadliga dikriga ayaan soo qaadan doonaa. Qaybta labaadna aqwaal ahlicilmiga ay leeyihiin oo dikriga ku saabsan baan soo qaadan doonaa. Qaybta saddexaad aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala inagu faray xuskiisa ayaynu wax ka soo qaadan doonaa. Qaybta ugu dambaysana sideebaa markaa loo dikriga loola imanaya. Intaasay insha Allahu tacala nagu koobnaan doontaa. Ilaahi subxaana wa tacaala xuskiisu, walaalayaal, waa min afdali aacaat. Waxyaaba Ilaahi subxaana wa tacala loogu dhowaado waa kuwa ugu sarreeya wey, waa jali lqurubaat. Ilaahi subxaana wa tacaala acmaasha loogu dhowaanayo kuwa ugu sarreeyay ka mid tahay. Waxaana muujinaya axaadiid rasuul ka sugnaatay sala Allahu calayh wasalam. Waxaa ka mid ah xadiiska rasuulku yidhi: "Alaa unabiikum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum wa khayrin lakum min wa arfaciha fii darajaatikum wa khayrin lakum min infaaqi dahabi walwariq." Rasuulka ayaa sala Allahu calayh wasalam wuxuu asxaabtiisii ku yidhi: "Alaa unabiikum, ma idiin sheega, bikhayri acmaalikum, acmaashiina aad samaynaysaan ta ugu sarraysa, ugu khayr badan, wa askaaha cinda maliikikum, Allah subxaana wa tacaala boqorkiinna ah agtiisana wax ugu hufnaanta badan." Yacni almaliik waa ismun min asmaa illahi subxaana wa tacaala. Ilaahi subxaana wa tacala isaga ayaa iskale mulkiga iyo maamulka. Alaa lahu alkhalq waalamr. Cidka Ilaahi subxaana wa tacaala adduunka lama maamusha. Laa malakun muqarabun walaa nabiyun mursalun walaa waliyun min awliyaa illah ayaa markaa shaqo ku lahay. Wuxuu yihi rasuulku: "Arfacihaa fii darajaatikum, darajooyinkiinana ugu sarraysa, ugu sarraynta badan, wa khayrin lakum, oo idinka khayr badan, min infaaqi dahabi walwariq, bixinta wax weeye dahabka iyo fidada." Waa labadii shay ee xilligaa ugu qaalisnaa wey. Inaad dahab aad bixisaan ama fida aad bixisaanna ka sii qaalisanba. Wa khayrin lakum min an talqow caduwakum, isla markaana idinka khayr badan inaad la kulantaan cadowgiinna, yacni waa kufaarti weyn. Fatadribuu acnaaqahum, dabeetana aad qoorta ka gurtaan, wayadribuu acnaaqakum, iyana qoorta idinka guraan. Limaada? Lianna alxarbu sijaal wey, waa kaltan baa la yidhahdaa. Maalina muslimiinta ayaa gacanta sare yeelanaysa, maalina iyagaa la intixaamaya. Marka in idinku aad guulaysataan ama aad shahaado qaadataan oo wax weeye aad halkaa shahaado ku qaadataan camal ka sii sarreeya, ma idiin sheegaba rasuulku yiri sal alla alay wasalam. Qaaluu waxay dhahan: "Balaa yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, kaasoo kale unu baahannahay, noo sheeg." Marka wuxuu rasuulku yidhi: Qaala: "Dikru llahi tacaala, Rabbi tabaaraka wa tacaala xuskiisa weeyaan." Xadiidka waxaa soo warinaya, waxaa soo saaray Tirmidi oo Ibnu Maaja, waana xadiis sugan wey. Xadiiska labaad oo ku saabsan fadliga dikriga waa xadiiska Cabdullahi bni Busrin wey, radia Allahu canhu ardaa.
Wuxuu yidhi ana rajulan qaala yaa rasuula Allah, nin baa rasuulka Ilaahi ku yidhi: ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya. Ilaahi subxaana wa tacaala sharaa'icdiisu ama islaamka sharaa'icdiisu way igu badatay, yacni salaadii, zakadii, xajkii, silatu raxim, waalidkoo la camal falo, yacni jihaadkii, wahaakada, aad bay igu bateen buu idhi. Fa akhbirnii bishay, waxaad ii warrantaa shay atashabbathu bihi, aan ku dhego, yacni atacallaqu bihi, aan dabeetana aan ku dhego Ilaahi subxaana wa tacala aan kula kulmo, taaniga ii sheeg buu idhi. Qaala wuxuu yidhi rasuulku: laa yazaalu, yacni wax weeyaan kama suulo, calaa siqati alkhabar, waxaase loola jeedaa dalab wey. Laa yazaalu, yaanu ka suulin baa ayaa loola jeedaa, lisaanuka, carabkaagu, ratban xaaluya mid ka qoya, min dikri illaahi, Ilaahi subxaana wa tacala xuskiisa. Soomaad odhan shareecada Ilaahi subxaana wa tacala waa igu badatay, waxaan kuu sheegaya shay aad ku dhegto, shaygaasina muxuu yahay? Ilaahi subxaana wa tacaala xuskiisu yaanu carabkaaga yacni waxa wey markaanu ka qalalin buu rasuulku sal alla alay wasalam. Xadiiska saddexaad waxa weeye waa xadiisulqudsi. Rabbi baa tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: ana cinda danni cabdii bi, addoonkayga malihiisu uga malaysanaya agtiisa ayaan ahay. Rabbi baa tabaaraka wa tacala sidaa odhanaya, wuxuu addoonkayga uga malayso agtiisa ayaan ahay. Hadduu khayr iga malaysana waa khayr weyn, hadduu wax kale iga malaysana waa sidaa uu iga malaystay weyn. Wa ana macahu idaa dakarani, addoonkayga la jirankiisaan ahay markuu xusayo, yacni waa maciya xagga xifdiga ilaalinta ayaa markaa loola jeedaa. Markaasuu Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyay: fain dakaranii fii nafsihi, hadduu keligii xuso addoonkayga, hadduu keligii xuso, dakartuhu fii nafsi, anna keligay baan xusayaa. Wain dakaranii fii mala'in, hadduu jamac igu dhex xuso sidanoo kale, dakartuhu, waxaan ku xusayaa bu Ilaahi subxaana wa tacala, fii mala'in khayrin minhu, golaya waxweyan jamac iyo ka khayr badan. Waa waxa weeye almala alaclaa wey, waa malaa'igta iyo kuwaas wey ayaa lagu xusayaa. Wain taqaraba ilaya shibran, hadduu taaka ii soo dhowaado, taqarabtu ilayhi diraacan, anna waxaan u dhowaanayaa dhudhun bu Ilaahi subxaana wa tacala u leeyahay. Wain taqaraba ilaya diraacan, hadduu dhudhun ii soo dhowaadana, taqarabtu ilayhi baacan, baac baan u soo dhowaanaya. Waa qadru madil yadayn, labada gacmood markasta loo kala fidiyo ayaa wax weeye baac la yidhahdaa. Wain ataanii, hadduu u yimaado addoonkaygu, yamshi, isagoo lugeynaya, aataytu, anna waan iman, harwalatan, xaalaan gucleynayo Ilahi subxana wa tacala u leeyahay. Marka halwala waa sifa min sifaati daat wey, sifaat alafcaal baan u jeeda. Sifooyinka Ilaahi subxaana wa tacaala qaarna waa sifo xagga daata Ilaahi subxaana wa tacaala ku saabsan, qaarna waa xagga afcaasha wey. Marka tani waxay ka mid tahay min sifaati alafcaal, yacni nusuulka iyo qodobka iyo kuwaasay la macno tahay. Sifooyinka Ilaahi subxaana wa tacaala sideedaasaan ku rumaynaa, bikayri tactiilin walaa takyiifin walaa taxriifin baynu markaa ku rumaynaa, sidaasaan maxay yaynu ku rumaynaa. Xadiisku waa muttafaqun calayh, waana min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu ardaa. Xadiiska afraad waa xadiiska Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu canh. Wuxuu yihi: qaala kunna cinda rasuuli lah sal alla alay wasalam, rasuulka Ilahi agtiisa ayaanu ahayn. Faqaala, wuxuu rasuulku yidhi isagoona dhiiri gelinaya: ayacjisu axadukum, midkiin ma ka caajisaya, ma kari waayaya, an yaksiba fii kulli yowmin 1000 xasana, maalin kasta 1000 xasano inuu shaqayso midkiin ma kari waaya buu rasuulku sal alla alay wasalam. Fasa'alahu saa'ilu min julasaa'ih, waxaa rasuulka weydiiyey dadkii meesha fadhiyey mid ka mid ayaa wuxuu weydiiyey: kayfa yaksibu 1000 xasana, sidee buu 1000 xasano ku shaqaysan karaya? Waaba cajiibe. Wuxuu rasuulku yidhi: yusabbixu, wuxuu tasbiixsanayaa 100 jeer, fayuktabu lahu 1000 xasana, waxaa loo qorayaa 1000 xasano ayaa markaa loo qoraya. Waa markuu wax weeyaan 100 jeer uu tasbiixsado wey. Aw yuxatu canhu 1000 khati'a, ama waxaa laga baabiinaya oo laga tirtiraya 1000 wax weeyaan gef uu leeyahay ayaa markaa laga tirtiraya. Xadiiskana waa saxiix, rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Xadiiska waxaa la mid ah xadiiska Cuqba ibnu Caamir ee wax weeyaan rasuulku yidhi waxa weeyaan kiinaa jecel inuu wax weeye tago maalin walba kasado waxa weeye ama u kallaho mutxaan, uu dabeeto uu kala yimaado laba neef oo shilis, yacni isagoon wax weeyaan qaraabadiisana jarin, dembina aan wax weeyaan la imanin. Kaasina waa xadiiskan uu la macneeyey. Xadiiska shanaadi waxa weeye xadiiska Mucaad radia allahu canhu ardaah. Wuxuu leeyahay ana rasuul lah sal alla alay wasalam akhada biyadihi, rasuulka Ilahi baa gacantiisa qabtay, Mucaad buu gacantiisa u qabanaya. Wa qaala, wuxuu uhi: yaa Mucaadu, laa tadacanna, Mucaadow ha ka tegin, Yacni waxa weeye ha ka tegin, yacni waxa weeye fii duburi kulli salaad, salaad kastoo waajiba dabadeed, in waxa weeye marka aad tira ducadan: "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Waa rasuulka ayaa wuxuu baraya Mucaad ibnu Jabal ayuu baraya. Weliba rasuulku u dhaartay, wuxuu: "Waan ku jecelahay, Ilahay dartii baan kuu jeclay." Waana min asunna qofkaad Ilahay dartii aad u jeclaato inaad u sheegto, tira: "Hebelow, Alle dartii baan kuu jeclay." Waa min asunna wey. Qofkaad jeceshahayna maxaad u sheegtaa? Shayga agtaada qiime kule, soo ma? Aad isaga aad la doonayso. Marka wuxuu rasuulku sheegay dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Abu Daawuud baa xadiiska biisnaad saxiix ku soo wariyey. Haddaynu aqwaal ahlulcilmiga aynu qaar soo qaadanno, waxaa la weydiiyey saxaabigii weynaa Cabdullahi bnu Cabbaas radia allahu canhu ardaah ayaa waxaa la yidhi: "Ayulcamali afdal?" Camalka Ilaahi subxaanahu wa tacala loogu dhowaado keebaa ugu fadli badan, keebaa ugu sarreeya? Qaale wuxuu yidhi: "Dikru llaahi tacaala", Ilaahay xuskiisa ayaa waxa weeye ugu sarreeya. Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa ayaa markaa ugu sarreeya wey. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa waxaa ku jira towxiidkaa ku jira. Afdalu dikri laa ilaaha ila Allah wey. Imaamka la yihahdo Abu Xaamid Alghazali oo min culamaa, yani min kibaar culamaa shaaficiya, madhabkan shaaficigana aada ugu khidmeeyey oo u yaqaanaan xujat lislaam, ayaa wuxuu leeyahay: "Laysa bacda tilaawati kitaab illaahi", Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa dabadii ma jirto, cibaadatan, cibaado, tu'addii bilisaan, carabka laga guto, afdalu min dikri illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa ka fadli badan ma jirto buui. Yacni waan sheegi doonaa dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala khaas kuma aha lisaanka, jawaarixdana wuu ka dhaca, qalbigana wuu ka dhaca, laakiin sida u badana waxa weeye wuxuu ka dhacayaa lisaanka ayuu markaa uu ka dhacaya. Marka wuxuu leeyahy kitaabka Ilahay marka laga yimaado ma jirto cibaado afka wax weeye laga gutay carabka oo xuska Ilaahi subxaana wa tacaala ka fadli badan. Sheekha la idhahdo Fakhru Raazi ayaa isagoo ka warramay dikriga Ilahay wuxuu yidhi: "Almuraadu bidikri illaahi alfaad." Marka lagu leeyahay xuska Ilaahi subxaana wa tacaala carabka laga xuso, waxaa loola jeedaa ereyadan wax weeye muujinaya tasbiixda iyo taxmiidda iyo tajmiid muujinaya wey. Yacni altasbiixu qofkii yidhahda "Subxaana Allah", wataxmiidna waa maxay? An yaquula "Alxamdu lilah" wey. Taasaa markaa loola jeedaa wey. Wuxuu sii raaciyey saddexda qaybood oo xusku ka dhaco Ilaahi subxaana wa tacala laga xuso, waa carabka iyo qalbiga iyo jawaarixdaba. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wadikri bilqalbi", qalbigoo Ilaahi subxaana wa tacala laga xuso waxaa loola jeedaa altafakuru fi adilati addaati wasifaat, adilada Ilaahi subxaana wa tacaala sifooyinkiisa iyo daatada Ilaahi subxaana wa tacaala muujinaya oo laga fikiro weeyaan. Wa fii adilati takliif, iyo adilada mashaqaynta, yacni waxa wey marka laga fikiro oo min alamri wannahyi ah, wixii la isfaray iyo wixii layska reebay ah, xataa yaطalic calaa axkaamihi, ilaa intuu waxay addoon ka ogaanayo uu ka taalacaysan Ilaahi subxaana wa tacala axkaamtiisa. Wa fii asraari makhluuqaat illah, iyo Ilaahi subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa sirta ku jirta. Ila Ilaahi subxaana wa tacaala makhluuqan kala duwan oo abuuray, mid waliba sir baa ku jirta, soo ma? Ilaahi subxaana wa tacaala awooddiisa muujinaysa. Markaasuu wuxuu yihi: "Wadikru biljawaarixi", xuska Ilaahi subxaana wa tacaala xubnaha jidhka laga xusana waxa weeye in Ilaahi subxaana wa tacaala taacadiisa loo isticmaalo buu leeyay. Taacadka Ilaahi subxaana wa tacaala loo adeegsadaa loola jeedaa buu leey. Gacmahaaga, lugahaaga, dhegahaaga, indhahaaga, intaba Ilaahi subxaana wa tacaala raaligelintiisa loo isticmaalo, taasaa xuskeeda buu leeyay sheekhu. Wuxuu leey markaa: "Wa min thumma sama Allahu asalaata dikraa." Sidaas daraaddeed buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku magacaabay salaaddii dhannayd, yacni dikri buu ku magacaabay buuli. Sidaan ogna waxa weeye salaaddu waa maxay? Waa cibaada badaniya iyo qalbiya, qalbiga bedelka ka dhacda. Haddana Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ku magacaabay dikri buu ku magacaabay. Waxaana arrinkaa muujinaya qowluhu tabaaraka wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ilaa dikri illahi wadaruu lbayci dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun." Rabbigaa tabaaraka wa tacala inoo dhawaaq inoo sheegay, wuxuu leeyahy: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", dadkii iimaanka laga helayow, "idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca", marka salaada loo dhawaaqo, waa eedaanka dambe wey ee khatiibku soo fadhiiso mimbarka weeyaane, min yowmi aljumcati ay fii yowmi aljumca, maalinka jumcaha, yacni waxa weeyaan fascaw ilaa dikri illah, Ilaahi subxaana wa tacaala xuskiisa u dheereeya, wadaru lbayca, iibkana iska daaya, faraha ka qaada. Xilligaas iibku wax weeye waaba xaaraam. Mar haddii eedaanka dambe la eedaamo iibku ma bannaana. Ma guntamaysa ma guntama mas'alo kale weeye.
Dalikum khayru lakum, taasana idinka khayr badan haddii aad taqaanaan wey. Hadalkaasi wuxuu ku yaalla Fakhru Raasiyi, Daliil Lfaalixiin, mujalladka afraad, safxadda boqol iyo waxa weeye 63. Sidaasoo kale Subul Salaam, mujalladka afraad, safxadda 346 ilaa 47 buu ku yaalla. Amiir Sancaani wuxuu leeyahy: wadakara bacdu alcaarifiina ana dikra calaa sabcati anxaa. Wuxuu yidhi dadka caarifiinta qaarkood waxay sheegeen, caarifiintu waa kuwe? Waa kuwa Ilaahi subxaana wa tacaala garta wey, Ilaahi subxaana wa tacaala yacni wax si fiican u fahmay, muraadka Ilaahi subxaana wa tacala adduunkan uu keenana gartay ayaa caarifiin la yidhahdaa. Inagu malaa waxyaabo kale u naqaanaaye. Wuxuu leeyahy markaa waxay sheegeen dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala toddoba qaybood weeyaan buu leeyahy. Fa dikru lcaynayni bilbukaa, labada indhood dikrigoodu wuxuu ku xasilayaa inay ilmeeyaan, Ilaahi subxaana wa tacaala darta ay la ilmeeyaan. Walidaalika rasuulku wuxuu ku daray qofka Alle subxaana wa tacaala dartii u ilmeeya toddobada maalinka qiyaamaha harsan doonaa halkee? Carshiga Ilaahi subxaana wa tacala. Maxaa ku jira toddobadaas? Nin keligii Ilaahi subxaana wa tacaala xusay, dabeetana fafaadat caynah, indhihiisu ay burqadeen. Marka waa dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala. Wuxuu idhi waa dikru ludunayni, labada dhagood xuskooduna bilisqaa, inay wax dhegaystaan oo xaqa u dheg raariciyaan weeyaan. Ilaahi subxaana wa tacaala kalaamkiisa iyo wax Ilaahi subxaana wa tacaala raalli gelinaya inay markaa ay dhegaystaan baa dikrigooduna ku xasilaya buui. Wa dikru lisaani bihanaa'i, xuska carabkuna waa Ilaahi subxaana wa tacala la ammaano bimaa huwa ahluhu, wuxuu Ilaahi subxaana wa tacala u ehelka u yahay lagu ammaano weeyaan buu leeyahy. Wa dikru lyadayni bilcataa'i, labada gacmood xuskooduna wuxuu ku xasilayaa inay wax bixiso wey. Ilaahi subxaana wa tacaala adduunku siiyey qofku ka bixiyo oo masaakiintana uu wax ka siiyo. Wuxuu idhi wa dikru lqalbi bilkhawfi waalrajaa, qalbiga dikrigiisuna waa Alla ka cabsiga buu yidhi, iyo cabsida wey. Ilaahi subxaana wa tacaala ciqaabkiisa uu ka cabsado qofku, isla marka Ilaahi subxaana wa tacala naxariistana uu rajeeyo. Waana janaaxa labada garab ee ruuxa muuminka uu ku duulaya weeyaan. Yani waxaa la rabaa ruuxa muuminka Ilaahi subxaana wa tacaala naxariista inuu rajeeyo, ciqaabkiisana wax uu ka cabsado. Wa dikru ruuxi bitasliimi waalridaa, wuxuu yidhi ruuxda dikrigeeduna waa Ilaahi subxaana wa tacala hoggaansanto buuhi, awaamirta Ilaahi subxaana wa tacaala amra wa nahya inuu hoggaansanaato wey, iyo warida inay ku raalli noqoto qadarka Ilaahi subxaana wa tacaala, taasaa la yidhahdaa buuri. Ikhwaanii fillaah, Ilaahi subxaana wa tacaala isaga ayaa ina faray dikrigiisa. Aayaad fara badan buu Ilaahi subxaana wa tacaala xuskiisa inagu faray. Waxaa ka mid a qowluhu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu llaha dikran kaiira, yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan waasiila. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Alla iyo rasuulka rumeeyow, udkuru llaha, Ilaahi subxaana wa tacaala xusa, dikran kaiira, xus fara badan. Ilaahi subxaana wa tacala xus badan xusa, waa amar Ilaahi subxaana wa tacaala xaggii nooga yimi. Yacni udkuru llaha billisaan, Ilaahi subxaana wa tacaala carabkiina ka xusa. Wadkuruuhu fi laxwaali kulliha, axwaashaad ku jirtaanna oo dhanna Ilaahi subxaana wa tacaala ku xusa. Lianna alinsaana laa yakhlu ima an yakuuna fi alطaaca aw fi lmacsiya aw fi nicma aw fi shidda. Ruuxa insaankiina kama maqna inuu wax wey ku jiro daaca Ilahi subxana wa tacala iyo cibaada Ilahi, ama cibaadada Ilaahi subxaana wa tacaala uu gacanta ku hayaa u wadaa, ama macsi buu ku jiraa, ama waa addoon loo nimceeyey, ama waa addoon la itixaamayoo fi shidda ku jira. Intaatay ahaataba, faida kaana fi aacati yanbagii an yadkura Allaha wayaxrusa bilikhlaas, wayaxrusa bilikhlaas. Markuu Ilaahi subxaana wa tacaala taacaadkiisa iyo cibaadooyinkiisa ku jiro, waxaa u habboon ruuxa muslimka ah inuu Ilaahi subxaana wa tacaala u xuso, isla markaana uu ku dadaalo ikhlaaska uu ku dadaalo. Ikhlaasku waa maxay? Waa camalka oo Ilaahi subxaana wa tacaala dartii loo qabto weeyaan. Camalkani wuxuu Ilaahi subxaana wa tacaala dartii loo qabtay unbaa baaqi ahaanaya, inta kalena wuu iska baaba'aya. Taasi waa taa wey. Dabeetana u weydiisto alqabuula watawfiiqa, inuu Ilaahi subxaana wa tacala camalkan uu ka aqbalo, isla markaanu xaqa waafajiyo. Sidaba camalku waa waxa weye sirtiisu waa aqbalka weyn, in laga aqbalo. Innagu camalka weynu wadnaa, laakiin waxa weye sirtiisu waa maxay? Waa aqbalka weyn. Ilaahi subxaana wa tacala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay qolo keliya hatuu Ilaahi subxaana wa tacala wax ka aqbalaa. Man hum? Waxa weeye Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin." Ilaahi subxaana wa tacaala dadka keliyaata wax ka aqbalaa waa muttaqiinta wey. Muttaqiintu waa kuwee? Waa kuwa Ilaahi subxaana wa tacaala awaamirtiisana fulinaya, wuxuu Ilaahi subxaana wa tacala u diidana ka hadhaya, kaas wey. Intaasaa lagu soo koobaa. Waidaa kaana fi lmacsi yanbaqii an yadkura Allaha. Markuu qofku macsi ku jirana waxaa muhiim u ah oo laga maarmaan ah Ilaahi subxaana wa tacaala uu xuso, isla markaana wax weeye towbadna uu la yimaado, istikfaarna uu raaciyo. Waida kaana fi nicma, addoonku markuu ku jira nimcada Ilaahi subxaana wa tacaala, yadkuruhu bishukri. Ilaahi subxaana wa tacaala buu xusayaa, mahadnaq ayuuna ku xusaya. Nimcada Ilaahi subxaana wa tacaala faraha badan aan tirada lagu koobi karaynin, addoonku markuu ku jiro wax laga maarmaan ah Ilaahi subxaana wa tacala uu xuso, isla markaana shukriga uu la yimaado ayaa wuxuu laga rabaa. Waidaa kaana fi shidda yadkuruhu bisabri. Markuu balaayo ku jirana Ilaahi subxaana wa tacala uu itixaamana, waxaa laga maarmaan ah in Ilaahi subxaana wa tacaala uu xuso oo samirka Ilaahi subxaana wa tacala uu ku xuso. Aayadda labaad waa aayadda iminkaanu akhriyaynay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ilaa dikri illahi wadaruu lbayci dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun." Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu sii raaciyey: "Faidaa qudiyat asalaatu", salaadda marka la guto, "fantashiruu fi lardi", dhulka ku kala faafa. Waajib maaha dadku mar alla marka salaadda laga baxo inay dareeraan, waajib maaha, waa amar ibaaxi weeye. Yani waxaa lagu leeyay marka salaadda jimcada dhammaystirato labaa kuu bannaan: in wax aad masaajidka iska sii joogto iyo inaad arsaaqadda Ilaahi subxaana wa tacaala raadsato. Labadu way kuu bannaan yihiin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fantashiruu, faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi", dhulka ku kala faafa. Maxalushaadku waa kan: "Wadkuruu Allaha kaiiran", Ilaahi subxaana wa tacala in badanna xusa, "lacallakum tuflixuun", si aad u liibaantaan ama inaad liibaantaan baad mudantihiin. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu ina faray? Mar alla markaynu salaadaynu gudanno, ta jimcaha keyrkeedba, in wax wey Ilaahi subxaana wa tacala arsaaqadiisa la raadsado, xuska Ilaahna subxaana wa tacaala aan la ilaawin. Aayadda saddexaad waa aayad Ilaahi subxaana wa tacaala uu kula khitaabay rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Ilahay wuxuu leeyay: "Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa waduuna aljahri min alqowli bilguduwi walaasaali walaa takun min alghaafiliin." Nebi Maxamed baa lala hadlaya, khitaabka rasuulkuna innagana uu nagu dhacaya. Rasuulka waxaa leeyahay: "Wadkur rabbaka", Rabbigaa xus, "fii nafsika", naftaada yani wax weyaan ka xus, "tadarucan wa khiifa", ay mutadarican wa khaa'ifan, xaal aad isdhuldhigayso Ilaahi subxaana wa tacala aad ka cabsanayso. Balag yaa la amraya? Waa rasuulka Ilahi subxaana wa tacaala baa waxaa la leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala xus. Rasuulkana xuska Ilahi ma ugu kala joojin jirinba, sida Caaisha ay tilmaamayso: "Kaana rasuul lah sal alla alayh wasalam yadkuru Allaha calaa kulli axyaanihi." Waa xadiis saxiixa wey. Wakhtigiisa oo dhan ba Ilahay rasuulku Ilahay buu xusi jiray. Haddana waxa wey waa la amraya adigoo isdhuldhigaya, "wa duuna aljahri min alqowli bilguduwi walaasaal", adigoo codkana sare u qaadayn gelinka hore iyo ka dambeba Ilaahay subxaana wa tacaala xus. Sir baa meeshaa ku jirto, waxaa la yidhi gelinka hore iyo ka dambe Ilaahay subxaana wa tacaala xus. Aayaddii horena muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi? "Wasabbixuuhu bukratan wa asiila", gelinka hore iyo ka dambe xus. Labadaa gelin maxaa loo sheegaya? Yacni waxay culimmadu ay leeyihiin sirta ku jirtaa waxa weeye, gelinka hore dadku way mashquulsan yihiin, kullu nnaasi yaqdu, wada kallahaya, waa qaar shaqo tegaya iyo qaar xalay soo jeeday oo dabeetana waxa barkinta dheeraysanaya. Marka xilligaa cid Ilaahi subxaana wa tacaala xusays ayaaba yar. Xilligaasa marka lagu leey Ilahi subxaana wa tacaala xus. Xilliga labaad waa maxay? Waa gelinka dambe wey. Xilligaana dadkii maanta soo shaqeeyey way daalan yihiin, waxaa laga yaaba inay xuskaba iska ilaawaan, halka kuwa kalena ay fadhiyaan majaalis alghafla, majaalis alqiila walghaala walghiiba walnamiima ayay markaa xaadirayaan. Majaalistaasay camirayaan, siyaasadda iyo yani waxa alqabaliya, qabyaalad iyo waxaasaanu ahaan jirnay, waxaasaa markaa la dhuraya. Marka xuska Ilaah baa xilligaa yar. Marka waxaa lagu yidhi labadaa waqti ee dadku Ilaahi subxaana wa taala xusa ay yar yihiin, Ilaahi subxaana wa tacala xus wey. Waana lilmubaalaga, waxaa laga wadaa dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala joogtee. Haddii labadii waqti ee mashquulka lahaa nala faray, dee xilliyada kale waa min baabi alawlaa baa lagu leeyay, way ka sii xag jirtaa wey. Bal Ilaahi subxaana wa tacaala muslimiinta wuxuu faray xuskiisa xaaladda ugu adag ee muslimiinta soo waajahda. Waa xillima? Waa markay cadowga kulmaan. Markaasuu Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiiran lacallakum tuflixuun. Markaad la kulantaan jamaaco kufaara oo jihaad aad ku kulantaan rasmiga ahaa, Ilaahay fahbutuu, nagaadaa la yidhi, yacni yaa la carari. Azaxfu maalintaasoo waxay la sale la cararaa min kabaa'iri dunuub bay ka mid tahay, si Ilaahay subxaana wa tacala aayad kale ku tilmaamay. Rasuulkana uu sheegay asabca almuubiqaat buu ku daray. Marka waa dunuubta waaweyn. Marka waxaa lagu leeyahay xaaladdaa fahbutuu, sugnaada, wadkuru llaha kaiiran, Ilahna subxaana wa tacaala in badan xusa. Oo markaa xusaan Ilaahi subxaana wa tacala waxaa yeelanayaa quwa badaniya iyo wax weyn quwad kaloo ruuxiya ayay markaa yeelanaya. Ilaahna subxaana wa tacala uu gargaaraya nasrigiisa ayuu soo dejinaya. Marka haddaba xaaladdii ugu darneyd ee geerida afkeeda la taagnaa haddii la isfaray xuska Ilaahi subxaana wa tacaala, xilligan kale maxaad umalanaysa oo guryaha laska fadhiya la raaxaysanayo? Soo baab waxa wey soo taas kama sii xag jirto, waa min baabi alawlaa weeye. Talaba Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi tadarucan wakhiif, adigoo dhuldhigaya isla markaana cabsanaya, waa sida la doonayo. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala loo tasbiixsanayo, la baryayo, waxaa la rabaa codkani hoos loo dhigo, Ilaahna subxaana wa tacala lasku dhuldhigo. Zamakhshari baa wuxuu leeyahay: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa caamun fi ladkaari min qira'ati alqur'aani والدعاء والتسبيح والتهليل وغير ذلك من الأذكار الواردة. Yani aayaddaas waxay caam ku tahay adkaarta oo dhan buy. Marka qur-aanka la akhriyayo, marka la tasbiixsanayo, marka Ilaahi subxaana wa tacaala loo tawxiidsan, intaba in codka hoos loo dhigo ayaa markaa muhima buu sheekhu tilmaamaya. Maxaa yeelay codka hoos loo dhiga waa maxay? Aqrabu ila alikhlaas, taas ayaa ikhlaaska u dhowaasho badan. Qaybta waxa weeya saddexaadi waxa weeye waa fawaa'idda Ilaahi subxaana wa tacaala xuskiisa laga helayo. Baynu si kooban aynu waxa weeye wax isaga ishaari doonaa insha Allahu tacala, waan dheerayn doonin. Fawaa'iddana waxaan ka soo naqliyey kitaabkuu leeyahay Ibnulqayim, Alwaabil Sayib la yidhaahdo. Ilaa 60 buu gaadhsiinaya. Marka 60 de waqtu ma hayne, qaar baynu soo qaadan doonaa. Marka 60 buu halkaa sheekhaasi ku sheegay, marjacaasuu ugu laabanaya qofka u baahan. Fawaa'idka laga helayo, walaalayaal, xuska Ilaahi subxaana wa tacala waxaa ugu horeeya annahu yataridu shaytaan. Xuska Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu kaa eryayaa shaydaanka. Shaydaanka sooma taqaana? Waa cadowgeenna koowaad wey. Ilaahna subxaana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay. Shaqo kalena waxa maaha, inagumu naga shaqeeya. Marka shaydaanka noocaasa ayaa wax weeye ruuxa Ilaahi subxaana wa tacala kaga difaacaya markuu daakir qofku noqdo. Adilo fara badanna way jiraan oo taa ku saabsan. Waxaa ka mid ah xadiiska rasuulku yidhi: man qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir fii yowmin 100 mara. Qofka intaas 100 jeer maalintii yidhaahda, waxay taasi u dhigmaysaa qof xoreeye 10 addoon qof xoreeye oo kale. Waxaana loo qorayaa 100 xasanaa loo qoraya, sayi'a kalena waxay 100 kaloo xumaana waa lagaga tirtiraya. Maxalushaahidku waa kane: wa kaana lahu xirzan min ashaytaani, shaydaanka in dhufays bay uga noqonaysaa yowmahu daalika, maalinkaa isaga ah, xataa yumsiya, ilaa intuu ka galabaysanayo. Hadduu galabta yidhahdana waa maxay? Habeenkaasoo dhan bay difaac u noqonaysaa ilaa intuu maxay waagu ka dilaacayo. Markaasuu rasuulku: walam yaati axadun, axadna lama yimaado, biafdala mima jaa bi, wuxuu la yimi wax ka sii fadli badan, ilaa rajulun camila akara minhu, ninta in ka badan shaqeeye mooyaane nin kale yacni waxaan camal ka badan la iman maayo. Waxaa kale u daliila xadiidka taqaanaan macruufka ah, qisadii ku saabsanayd muxuu ahaa Abu Hureyra iyo shaydaanka dhex martay. Abu Hureyra ayaa rasuulku xul saaray inuu ilaal baytulmaalka. Dabeetana shaydaan baa iska soo dhigay nin miskiina. Dhowr habeen buu halkaa wax ka qaadqaatay. Habeenkii ugu dambaysay rasuulku wuxuu Abu Hureyra intuu qabtay wuxuu yidhi: rasuulka Ilahi baan kuu geenaya, maxkamaddaan ku saaraya buu. Markaasuu yidhi: iga qallee, waxaan ku barayaa cilmi baan ku barayaa. Markaasuu yidhi: markaad habeenkii aad sii siixanayso aayatulkursiga akhriso, shaydaanku habeenkaa kuu soo dhowaan maayo. Dabeetana hadalkiibuu rasuulka u sheegay. Rasuulku muxuu yidhi? Sadaqa wahuwa kaduub, run buu sheegay shaydaanku isagoo been badanaa. Halkaa waxaa laga qaadanaya ruuxa beenta badani xilliyada qaar uu run sheegi karaa laga qaadanaya. Soo arta waa shaydaan wey, shaydaankii baa kule yacni waxaan kuu soo dhawaamayn haddaad intaas samaysaan. Sidaas daraaddeed baa waxaa la rabaa ruuxa muslimka ah inuu laazimo adkaaru sabaaxi walmasaa, adkaarta wax aroortii la akhriso, tan galabta la akhriso, adkaarta waxay marka guriga la gelayo marka laga soo baxayo, adkaarta marka suuliga la gelayo iyo marka laga soo baxayo, adkaarta marka islaanta la barakeynayo, adkaarta marka suuqa la gelayo. Kullu daalika maxaa loo akhriyayaa? Shaydaankay markaa dhufays ay ka noqonaysaa. Shaydaanka maxay Ayuu difaac uga noqonaya. Arrinka labaad, faa'iidada labaad dikrigu leeyahay, annahu yurdi araxmaan, Allah raxmaanka ah ayaabuu raalligeliyay xuska Ilaahi subxaana wa tacala. Innaguna shayga ugu qaalisan eenu raadinayno waa maxay? Waa rida raxmaan, sooma? Allah raxmaanka inuu raalli naga noqdo Ilahi subxaana wa tacala kuwa nagu dareen. Ilahi subxaana wa tacala naga raalli noqdo waa shayga ugu muhiimsan inuu raadinayno. Muxuu Ilaahi subxaana wa tacala raalli kaaga noqonaya? Adduun badanaad urursan, raalli kaaga noqon maayo. Waa xuska Ilaahi subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay adkaarta waxaa ku jira, yacni waxaan hadallo rasuulku tilmaamay waa kuwa Ilahay xaggiisa lagu jecel badan yahay. Waa ka rasuulku yidhi: "Axabu alkalaami ila Allahi arbacun." Hadalka Ilaah subxaana wa tacala agtiisa loogu jeceyl badan yahay waa afar weeyaan. Waa afartee? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waa afartaa wey, somaarata? Afartaas buu Ilaahi subxaana wa tacala ugu jecel yahay. Mar hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala uu jecel yahay, ruuxa la yimaadana maxay? Allah jeclaanaya. Socinkaa maaha? Ilahi baa subxaana wa tacaala jeclaanaya. Adiga tusaalaha, adigaba tusaalahaan haddaan tusaale ka dhigno, shay aad jeceshahay qofkii samayso ma jeclaanaysid? Hawa jeclaanaysid. Walilaahi almathalu alaclaa. Arrinka labaad wax weeye waa xadiiska rasuulku leeyahay kelimataan. Xadiiska hore Muslim baa wariyey, xadiiska hore Muslim ayaa markaa wariyey min xadiis Abi Hurayra. Rasuul wuxuu yihi: "Kalimataani khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allah wabixamdi, subxana Allah alcadiim." Kelimataan bu rasuul, laba kelmadood, khafiifataani cala lisaan, carabkana ku fudud, aan ku adkayn, yacni energy iyo tamar badan aanay kaaga baxayn, thaqiilataani fi lmiisaani, maalinka qiyaamana miisaanka ku culus, yani miisaanka xasanaadka bay wax weeyaan, yani waxay kuu dallacaysaa, xabiibataani ila araxmaan, Allah raxmaanka xaggiisana aad looga jecel yahay. Waa maxay? Subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allah alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allah alcadiim. Intaas wax way dhowr jeer lagu celiyey ayaabaa lagu qaybi karaa, soo ma? Dhowr jeer aanu ku celino ayaanu ku qaybi karaynaa. Subxana Allah wabixamdihi, subxana Allah alcadiim wey. Xadiiska saddexaad, kaasi waa muttafaqun caleyh. Xadiiska saddexaadi rasuulku wuxuu yidhi: "Laa naquula subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar axabu ilaya mima talacat calayhi shams." Intaa inaan ku hadlo ayaa waxaan ka jecelahay waxaad caddan u soo baxdo o dhanba. Idan marka haddii kalaamkaasi yahay kalaamka Ilaahi subxaana wa tacala ugu jecel yahay, qofka la yimaadana Allah raxmaanka u jeclaanaya. Arrinka saddexaad, faa'iidada saddexaad, dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu qalbiga ka tirtiraa oo ka baabi'iya walbahaarkay murugada ayuu ka baabi'iya, walbahaarkay murugada ayuu ka baabiinaya. Walbahaarkan adduunka weyn, walbahaarka aakhire waa la ogoli qofku inuu aakhiradiisa uu ka cabsado, uu is yidhahdo waxba maalinka qiyaama kitaabkaaga midigta lagaa siin doono mise bidixda, jidka siraad ma mari doontaa, cadaabulqabriga ma ka badbaadaysaa? Marka Ilaahi subxaana wa tacaala is hortaagto, Ilaahi subxaana wa tacaala su'aala ku weydiiyo, maxaad ugu jawaabi doontaa? Taa in laga warwaro waa la ogol yahay. Ee kan la sheegay waa maxay? Waa hamiga adduunka wey ee adduunka ku tacalluqa wey. Halka qofka wax Ilaahi subxaana wa tacaala xusi waaya, walbahaar lagu sii dayn, tashwiish baa lagu sii daynaya. Wamisdaaqu dalika qowluhu tabaaraka wa tacaala: "Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa." Alle wuxuu leeyahay: waman acrada, qofkii ka jeesta, icraad la yimaada, can dikri, xuskayga, macnaha farahaba ka qaada, fa ina lahu maciishatan danka, kaasi waxaa u sugnaatay nolol cidhiidhiya. Dankan marka la tanwiiniyo masder wey, waxaa laga wadaa ay dayiqatan ayaa markaa laga wadaa, nolol cidhiidhiya ayuu markaa u yeelanaya. Haddaa walow maalba iska haysto, maal badan buu hadduu doona hayaa, yacni wax weeyaan guryo badan buu hayaa, hanti badan buu hayaa, haddana wuxuu ku jirayaa maxay? Cidhiidhi buu dareemaya ayuu markaa u dareemaya. Arrintaasina wax weeye walwaaqicu akbaru shaahidi. Caalamkan haddaad u fiirsataan, dadka sheegay inay horumar ay gaadheen, development inay gaadheen sheeganaya, isdilku halkaasuu badan yahay, isdilkuba halkaas ayuu ugu badan yahay. Yurubtaa iyo Maraykankan naloo faaniyo, halkaasaa la isku dilaa, dad badan baa halkaa isku dila. Qofkii haysta yani waxa sayaaraati faakhima, yani wax weeyaan muxuu aha gawaarida lagu xaragoodo, deegaan bilicsanna ku nool, hantidiina haysta, caafimaadkii haysta, ayuunbaa haddana wax wey meel iska soo tuuraya, dabaq buu iska soo tuuraya, sun bay markaa ay cabbayaan ama si kale suicide bay samaynaya, iyagaa isdilayaan. Marka waa su'aal isweydiin la, maxay isku dilayaan? Ila imkaaniyaadka adduunka lagu noolaan lahaa way hayaan, soo maa?
Maxay sidaa isku dilayaan? Waxaa maqan, yacni wixii ruuxda nooleen lahaabaa maqan. Taa muqaabilkeeda, wa annahu yajlibu lilqalbi alfaraxa walsuruura wannashaat. Xuska Ilaahi subxaana wa tacaala qalbiga wuxuu u soo jiidaa farxad iyo reerayn buu soo jiidaa. Maxaa yeelay, saanu tilmaannay, dikriga Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ruuxa ka ilaaliyaa shaydaanka. Shaydaankuna kan waswaasiya waa ruux alladii yuwaswisu fii suduuri innaas, laabaha dadka waswaasi waa soo shaydaan maaha. Kii marka laga ilaaliyo qof farxad buu dareemaya. Waa ka Ilaahna subxaana wa tacala yidhi: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahi subxaana wa tacala xuskiisa ayaabay quluubta ay ku degaysa, ay ku xasilaysa. Quluubta la sheegay waa quluubtee? Waa quluub almu'miniin, dadka Ilaahi subxaana wa tacaala rumeeyey ee iimaanka laga helay quluubtooda wey. Xuska Ilaahi subxaana wa tacala bay ku degaysa. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala xusaan, qalbigoodaa degaya, farxad bay dareemayaan. Faa'idada afraad, annahu yaqwi alqalba walbadan. Xuska Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu xoojiyaa, awood u yeelaa qalbiga iyo jidhkaba labadaba. Qofka qalbigiisa wax weeyaan awood yeelanaya, halka qofku markuu Ilaahi subxaana wa tacala xusi waa qalbigiisa ayaa waxaa ku dhacaya itaaldaraa ku dhacaysa. Marka xuska Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu xoojiyaa qalbiga. Maxaa yeelay dikriga Ilaahi subxaana wa tacala waa quutu lbadan. Jidhku waa qalbigu wuxuu quuto weeyaan, qalbigu wuxuu quuto weeyaan. Saas daraad bu Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiiran lacalakum tuflixuun. Waa marka cadowga la sale wey. Ilaahi subxaana wa tacaala xusa, inaad liibaantaan baa ayaa wax weeyaan, si aad u liibaantaan ama inaad liibaantaan baad mudantihiin marka cadowga la sor joogo wey. Arrinka afraadi, annahu min asbaabi alfalaax, asbaabta lagu liibaano fi dunya walaakhira, addunya aakhiraba, yacni waxa wey dikriga Ilaahay wey sabab buu yahay. Soo intaasu lama doon adduunka in lagu liibaano, aakhire lagu liibaano. Marka taa waxaa lagu helayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa. Waxaana u daliila aayaadka haddaan akhriyaynay: wadkuru llaha kaiiran lacallakum tuflixuun, labada suuradoodba. Arrinka afraad, shanaad ama lixaad, annahu yajlibu risqa. Xuska Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo jiidaa ruuxa daakirka ah arsaaqaduu soo jiidaa. Waa qodob aynu ka dhacsanay wey. Arsaaqadana wax weeyaan wax weyn nafta inoo keentay, waxaa soo jiidaya, ku soo dabraya xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Innagu laakiin taa cagsigeeda, dad badan baa wax weeye arsaaqaddu waxay seejisay xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Xuska Ilaahba waxaa seejiyey, yacni wax weeye adduunkan uu raadinayay, arsaaqadan uu raadinayay. Soo maarta waa laba kala fog wey, kaafiya kala dheeri wey. Arsaaqadda yani waxaa soo jeeda xuska, isna wuxuu ku mashquulsan yahay arsaaqad raadintii. Ilahina arrintaa wuu inooga digay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Alle wuxuu leeyahay: war kuwii xaqa rumeeyow, iyaana idinka mashquulin xoolina iyo wax weeyaan adduun raadisku Ilahi subxaana wa tacaala xuskiisa. Laa tulhikum amwaalukum awlaadukum, carruurtiinna iyo xoolihiinna yaana idinka mashquulin xuska Ilaahi subxaana wa tacaala. Qofka sidaa yeela, bimacnaa Ilaah xuskiisa kaga mashquula, yacni risquu raadinayo iyo awlaadu ku mashquulsan yahay, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, ciyaadan billah. Kuwa khasaaray wakaas ku jira. Ayu khasaara, khasaaradee baa ka weyn inuu qofku aakhire khasaaro? Khasaare ka weyn ma jiro. Arrinka toddobaad, annahu yuuriu alinaaba walrujuuca ila Allah. Dikriga Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu addoon ka kaalmeeyaa inuu Ilaahi subxaana wa tacala u laabto, uu toobad keeno. Yacni wax weyn addoonkuu dambaabaya, sooma waynu dambaabaynaa, habeeniya maalin waynu dambaabaynaa. Siduu rasuulku tilmaamay, kullu ibni aadan khataa'un, insaanko dhan baa gefaya, culimo iyo caamaba. Waxaynu ka gafaynaa carabka, gacantaynu ka gafaynaa, lugaynu ka gafaynaa, soomaa intaba. Haddaba waxay gefkaa faraha badan naga dhacaya wuxuu Ilaahi subxaana wa tacala nagaga dhaafayaa marka isaga loo soo laabto, toobad la keeno. Toobadkeenkana waxaa kaa kaalmaynaya xuska Ilaahi subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahi subxaana wa tacaala xusa mar waliba wuu soo laabtay xagga Ilaahi subxaana wa tacaala, halka qofka Ilaahay xusin isagu aan sooba hadal qaadin, aanu isagu Ilaahi subxaana wa tacala u soo laaban. Qofkaan Ilaahay u soo laabaninna hawshiis dee waa adagta. Arrinka sideedaad, annahu yuurisu jalaa alqalbi min sadaahu. Wuxuu qalbiga dhaxashiiyaa, yacni wax weyaan uu ka faydaa, yacni wax weeyaan daxalka. Qalbigeenna wax weeyaan waa saafi, laakiin marka addoonku uu la yimaado dunuub fara badan, qalbigaa madoobaanaya. Waa kan rasuulku yidhi, qofku markuu dembaabo dhibic madooba qalbiga ayaa wax la taabsiinaya. Hadduu toobad keeno waa laga tirtiraya, hadduu toobad keeni waayo Uu dembi kale sii galo, dhibic kale lagu sii daraya. Hadduu haddana toobad keeni waa tu kala sii sameeye, tu kala lagu sii waxay dhejinaya ilaa marka dambe ay madoobaatoba, ciyaadan billah, qalbigiisu madoobaado. Dabeetana laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran, wanaag iyo xumaanba kala saari maayo. Waa ka Ilaahi subxaana wa tacala yidhi: kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Quluubtoodii waxaa daxaleeyey oo wax weyaan dahaadhay wixii ay kasbanayeen oo dunuuba. Marka qalbiga waxaa sifeynaya oo waxa weeyaan boodhka ka jafaya waa xuska Ilaahi subxaana wa tacaala. Arrinka waxa weeyaan sagaalaad, annahu yuxbitu alkhataaya wa yudhibuha, fainahu min acdami alxasanaat walxasanaati yudhibna asayi'aat. Xuska Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu kaa tirtirayaa xumaantii aad samaysay ayuu kaa tirtiraya. Maxaa yeelay xuska Ilahi waa xasanaad wey, xasanaadkuna waxay tirtiraan oo baabi'iyaan xumaantay baabi'iyaan. Rasuulku wuxu uhi sal alla alayh wasalam: man qaala subxaana allah bixamdihi fii yowmin 100 mara, qofku maalintii 100 jeer yaa subxana allah bixamdi. Waa intaas miyay badan tahay? Wax fudud soo maa? Subxaana allahi wabixamdi maalintii imise kelmadood baad ku hadashaa? Yaa qiyaasi kara inta kelmadooda qofku maalintii ku hadlo? Ma la qiyaasi karaa? Waa maya, soo ma? Shaydaan baa tay nagu cusliyey. 100 jeer haddaad tidhahdo subxaana allahi wabixamdihi, wuxuu rasuulku leeyahay xutat canhu khataayaa, waxaa laga tirtiraya oo laga baabiinaya gafafkiisa, walow waxay daadxortoo kale ha gaadhi. Waa mubaalaqa. Dunuubtiisu intay doontaan la ekaatay, waa saqaa'irta laga wadaa, addunuubu saqaa'ir. Ama alkabaa'ir falaa budda min atooba maca shuruudiha. Dunuubta waaweyn waxaa loo shardiyaa in toobadii la keeno, toobad la keeno oo shuruuddeediina wadata. Dunuubta saqaa'irta aan xaqa insaankana shaqo kulahayn baa laga wadaa. Dunuubta hadday doonto saqaa'ir ba ahaatee, haddii aad taxalluq ay ku leedahay xaqi insaana, kaasay kaaga xidhanta inaad cafis aad weydiisato ama wixii aad siiso. Haddana laakiin aan taa ahayn, adiga wax Ilahay idinka dhexeeya ay tahay, Ilahay subxaana wa tacala wuu kaaga tirtiraya. Soo maarta, Ilahay wuu kaaga tirtiraya. Arrinka waxa weeye arrinka 10aad, annahu yuurisu xayaata alqalb. Xuska Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu keenayaa, addoonku dhaxal siinaya qalbigiisu inuu noolaado. Qalbigiisu maxay inuu noolaado ayuu markaa uu keenaya. Sidaan soo sheegnay, dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala waa quutu lqalbi, waa qalbigu wuxuu quuto wey. Jidhkeennani wuu daciifaya haddii waxa weeye qofku raashin u cuni waayo, cabitaankana uu iska daayo, maxaa ku dhacaya jidhkiisa? Uu daciifaya. Wakadalika qofka hadduu dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala uu yareeyo ama bilkuliyat uga tagana, qalbigiisa waxaan daciifaya, qalbigiisa ayaa markaa daciif noqonaya. Waxyiguna, walaalayaal, qalbiga ayuu nooleeya. Sidaas daraaddeed Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Kuwii xaqa rumeeyow, Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiisa maqla markay idinkugu yeedhaan shay idin waxa idin noolaysiinaya. Waxaas waa maxay? Waa waxyiga weeyaan. Bal Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: awaman kaana mayitan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathalu fi ulumaati laysa bikhaariji minha kadalika zujina lilkaafiriina ma kaanuu yacmaluun. Mid dhintay aan soo noolnay baa subxana wa tacala tilmaamay. Kuwa Ilaahay leeyahay waa kuwa dhintay aan soo noolaynay, waa dad nool wey oo xoog waaweyn. Dhimashada la sheegaya waa dhimashadee? Yacni waa mowdka xagga qalbigaaba laga wada, qalbigoodaa dhintay. Leanna waxaan dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala qalbiga ayuu wax wey uu noolanaya. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaab wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdi ila siraatin mustaqiim. Sidaasoo kale rasuulku waa ki yidhi sal alla alay wasalam: mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi waalmeyt. Tusaalaha ninka Ilaahi subxaana wa tacala xusay soo hadal qaadaya iyo midkaan Ilaahi subxaana wa tacaala xusaynin waxay isku yihiin nin dhintay iyo mid nool. Haddaba laba qofoo isla socda ayaa midna waxaa laga yani loo ictibaarinaya mid dhintay, isagoo noolbu wuxuu ku jiraa kuwa dhintay buu ku jiraa. Yacni markaa dhimashadaas waa halkee? Waa wax weyn tii qalbiga weeyaan. Marka idan walaalayaal, muxuu ahaaye, dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu noolanaya qalbiga ayuu markaa u noolanaya. Xadiiska hore waxaa soo wariyey Imaam Albukhaari min xadiidi Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu ardaa. Arrinka wax weyn 11aad, annahu yu'minu alcabda min alxasra yowma alqiyaama, min alxasrati yowma alqiyaama. Dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu addoonka aamin ka yeelayaa maalinka qiyaama inuu walbahaaro, uu murugoodo. Waxaa lasu rasuulku tilmaamay ruuxa addoonka majlis kasta uu fadhiisto iyo meel kasta uu tagaba, hadduu meesha uu ka istaago isagoo Ilaahi subxaanahu wa tacaala xusin, Arrintaas waxay ku noqonaysaa maalinka qiyaamaha, waxay ku noqonaysaa walbahaar bay ku noqonaysaa, iyo tira nusqaan bay ku noqonaysaa, iyo waxa loo qabsado. Waa ka rasuulku yidhi: man qacada maqcadan lam yadkur illaaha fiihi kaanat calayh min Allahi tira, waman iddajaca madjican lam yadkur allaha fiihi kaanat calayh min Allahi tiratun. Rawaahu Daawuud biisnaadin saxiixin min xadiidi Abi Hurayra. Qofka meel fadhiista, dabeetana ka booda meesha ka kaca isagoon Ilaahi subxaana wa tacaala xusin, maalinka qiyaama arrintaas waxay ku noqonaysaa walbahaar. Ilaahi subxaana wa tacala hadduu doono uu ku cadaabaya, hadduu doonana wax weyn ugu dhaafaya, laakiin uu mutaystay wey. Muxuu mutaysanayaa? Walbahaarkaas. Marka xuska Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu kaa badbaadinayaa in wax weeye walbahaarkaas kugu dhaco. Sidaas daraaddeed baa waxaa naloo jideeyey dikriga la yidhahdo wax weeyaan majliska marka laga kacayo in la wax meesha lagaga istaago, yacni wax weeyaan subxaana Allah, maxay ya subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha anta astaqfiruka waatuubu ilayk. Waa maxay? Kafaaratu lmajlis baa la yidhahdaa. Arrinka waxa weeyaan 12aad, majaalista dikrigu waa majaalista malaa'igta wey, malaa'igtaasoo xaadiraysa. Malaa'igta Ilaahi subxaana wa tacaala majaalistan kala duwan ee caalamka meelna ma yimaadaan. Majliska keliya haddii adduunka ay soo xaadireen waa majliskee? Ayu majlisin? Waa majliskee wey? Waa majliska Ilaahi subxaana wa tacala lagu xusayo. Rasuulkaa wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ina lilahi malaa'ikatan yatuufuuna fi turuqi yaltamisuuna ahla dikr. Ilaahi subxaana wa tacala waxaa u sugnaaday malaa'ig yacni waddooyinka wareegaysanaya, marmaraya, waxayna raadinayaan dadka Ilaahi subxaana wa tacaala xusaya. Markay arkaanna waxay isku dhawaaqayaan: halumu ilaa xaajatikum bay leeyihin. Dabeetana warbixinta dadkaa meesha fadhiya ee Ilaahi subxaana wa tacala u gudbinaya. Arrinka waxa weeye 13aad, ana idaamata dikri tanuubu can altaacaat wa taquumu maqaamaha, sawaa'un kaanat badaniya aw maaliya aw badaniyatan wa maaliya. Dikriga Ilaahi subxaana wa tacala la badiyo waxay addoonka ay beddel ay uga noqonaysaa yacni sunnooyin badanoo isaga dhaafay oo wax weyn uu qabsan kari waayey ama uu awoodi kari waayey ee markaa beddel ay uga noqonaysa. Waxaana u daliila arrinkaa isaga ah xadiiska Abi Hureyra radia allahu canhu ardaa ayaa wuxuu yidhi: ana fuqara'a almuhaajiriin ataw rasuula Allah sal alla alay wasalam faqaaluu dahaba ahlu duhuuri bilujuur, yani dahaba ahlu duhuuri bidarajaati alculaa wannaciimi almuqiim. Niman waxay muhaajiriinta ay kuwa waxba haysanin baa rasuulka Ilahi u yimaadeen. Dabeetana waxay dhahan: rasuulka Ilaahayow, dahaba ahlu duhuuri bidarajaati alculaa, dadkii maalka badan lahaa waxay la tegeenba darajooyinkii sarsare iyo wanaciim almuqiim, nimcooyinka aan dhammaanayna way la tegeen. Marka iyana tartan bay kula jiraan, waana tartanka saxdee bannaan wey in lagu tartamo. Maxay tartan? Wax weeyaan xagga aakhiriya jannada. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisiin wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum. Taasaa la rabaa. Innagu laakiin adduunkanu ku tartannaa, soo ma? Adduunkanu isku xiijinnay. Iyaguna maxay ku tartami jireen? Wixii Ilaahay subxaana wa tacala u dhoweynaya. Dabeetana waxay dareemeen qoladan adduunka yara haysataa inay wax weeyaan ay ka horreeyaan oo wax weeyaan ay ka horreeyaan. Dabeetana rasuulka u yimaada, waxay yidhahdeen: qoladii adduunka lahaa way la tegeenba darajooyinka sare iyo nimcooyinkaan dhammaanayn. Markaasay cillaynayaan sababta ay uga horreeyeen. Waxay leeyihiin: yusalluuna kamaa nusalli wayasuumuuna kamaa nasuum, sida annagu aan u tukannay ay u tukadaan kow, wayasuumuuna kamaa nasuum, sida annagu aan u soonnay iyana u soomaan. Walahum fadlu min amwaalihim, xolo dheeraada iyo marka ay leeyihiin. Yaxujuuna wayactamiruuna wayujaahiduuna wayatasaddaquun, xoolaha badan ay leeyihiinna Ilaahay subxaana ay leeyihiinna xajkay waxay ku qabanayaan, yacni wax weeyaan faralka xajka ayay ku gudanayaan, cimrona wax way ku samaynayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisana ugu jihaatamayaan. Yacni waa maxay ugu jihaatamayaan? Wayatasaddaquuna, sadaqana way la baxayaan, masaakiintana waxbay siinayaan. Innagu laakiin annagaabaa yaaban ay leeyihin oo intaa midna dee ma haynayn. Inta hore way ka siman yihin, laakiin inta dambe waa inta la dheeriya. Waxa innagu annagaabaa yaabane, waxaanu sadaqaysanno ma haysanno. Dabeetana rasuul muxuu yidhi? Faqaala: alaa ucallimkum shay-an tudrikuuna bihi man sabaqakum watasbiquuna bihi man bacdakum walaa yakun axadun afdala minkum ila man sanaca midla maa sanactum? Qaaluu: balaa yaa rasuula Allah. Ma idiin sheegaa shay haddii aad samaysaan aad ku gaadhaysaan dadkaa idinka dheereeyey ee dhan walba u riday? Waxaad ku gaadhaysaan ma idiin sheegaa?
Ilaan tartan baa lagu jiraa, qolada idinka dambaysana eedan idinku soo gaari karayn. Waa laba faa'iido: qolada idinka horraysana waad ku gaaraysaan, kuwa idinka dambeeyana waad kaga dheeraynaysaan. Oo walaa yakuun axadun afdala minkum, cidina idinka fadli badnaan qof wax weeyaan sameeya intaa samaysa in leeg mooyaane. Say dhahdeen, qaaluu balaa yaa rasuul Allah, waa taani doonayna. Meesha waxaa keenay maxay? Nimanka inay la tartamaan, khayrka ay kula tartamaan. Marka arrinkaasi waa taanu doonayno. Wuxuu rasuulku yidhi: tusabbixuuna watuxamiduuna watukabbiruuna khalfa kulli salaatin 33. Intaasaad ku gaadhaysaan salaad kasta dabadeed. Ilaah baa subxaana wa tacala u tasbiixsanaysaan, subxaana Allah 33 jeer, alxamdu lilah, wallahu akbar baad odhanaysaan. Midii baa wax 33 jeer. Imisay noqonaysaa? 99. Waxaa wax weeye 100-ka lagu taam yeelayaa, yacni tawxiisigaa lagu wax weeyaan taam yeelaya. Arrinta haddii aad samaysaan, yacni wax weeyaan waad ku gaadhaysaan qoladaas. Marka sidaas daraaddeed ruuxaan adduun haysanin uu ku sadaqaysto, dee adkaarta muu badinaya? Adkaarta maxay ayuu badinaya suu ku gaadho? Arrinka labaad, dikriga Ilaahi subxaana, waxaan u jeedaa 14aad, faa'iidada 14aad, xuska Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu addoonka aamin ka yeelayaa nifaaqa, ciyaadan billaah. Nifaaqu waa xanuun weyn oo qalbiga ku dhaca. Maxaa yeelay dadka munaafiqiinta Ilaahi subxaana wa tacaala in badan ma xusaan, siduu Ilaahi subxaana wa tacala kitaabkiisa ku sheegay: walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ilaahi subxaana wa tacala in yarun bay xusaan. Markay ay dan wataan bay Ilaahi subxaana wa tacaala yara xusaan, inta kalena wax Ilahay war uma hayaan. Marka ruuxa isagu Ilaahi subxaana wa tacaala xusaya, in badan xusaya, muxuu ka badbaadayaa? Calaamaddan buu ka badbaadaya, soo ma? Calaamaddaas ayuu ka badbaadaya. Sidaas daraaddeed Kacab wuxuu yidhi: man akara dikra Allahi bari'a min annifaaq. Qofka Ilaahi subxaana wa tacala xuskiisa badiya wuxuu beri ka noqonayaa nifaaqa, ayuu markaa beri ka noqonaya. Waayo dadka muuminiinta waxaa la rabaa inay xaalaadkooda dhan Ilahi subxaana wa tacala ay xusaan, waana tuu Ilaahi subxaana wa tacaala muuminiinta ku ammaanay: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Waa wuxuu Ilaahi subxaana wa tacala ku ammaanay dadka Ilaahi subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa kuwaana qaatay, abuurka samooyinka ee dhulka, isweydaarka habeenka ee maalinta, yacni isdaba marayaan, ama kala duwanaanshaha dhinaca waxay midabka kula duwan yihiin, ama kala dheeraanshaha xagga waqtiga, oo midna laga yaabo 12 saacadood inuu noqdo, ka kale 11 saacadood. Kala duwanaanshahaas aayaad iyo cibro ayaa ugu jirta buu Ilaahi subxaana wa tacala yidhi liuli lalbaab, dadka wax weyn caqliga leh. Meelo kale ula kici lahayn kuwaas waa kuwama, laakiin Ilahi baa wax weeye inoo fasiray. Wuxuu yidhi: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan. Waa kuwa Ilaahi subxaana wa tacala xusaya xaaladda ay taagan yihiin iyo marka ay fadhiyaan iyo marka ay jiifaanba. Insaanku intaa miyuu ka marnaadaa? Yaa xaalad kaloo afraad ma haysaa? Qofku maruu fadhiyo, maruu socod ku jiro iyo maruu jiifo, xaalad kale miyay jirtaaba? Intaaba Ilahi baa subxaana wa tacala xusaya. Waxay ka soo rabeen oo keliya taa marka ay suuliga ku jiraan, oo intaa iyaga waa loo diiday. Intaa mooye inta kale yacni kuwa Ilahi subxaana wa tacala xusaya. Sidaasaa ruux muuminka wax weeye markaa laga doonaya. Arrinka waxa weeye 15aad, dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala jallaabun linicam dafaacu liniqam. Wuxuu soo jiidaa, aad u soo jiidaa nimcooyinka Ilaahi subxaana wa tacaala. Nimcooyinkaad haysato ayaa lagu barakeenaya xusidda Ilaahi subxaana wa tacala aad xusayso. Kuwa kaa maqanna waa laguu siinaya. Waxaa lagaga difaacaya balaayooyinka, lagaga difaacaya cudur iyo wax walba leh ayaa lagaga difaacaya. Innagu war uma hayno qeybka, soo ma? Addoonku wax ku soo socda war uma hayo. Waxaa laga yaabaa xanuunku ku soo socday in Ilaahi subxaana wa tacala kugu weedaariyo xuskaad Ilaahi subxaana wa tacala aad xusayso. Subxaana Allah baa laga yaabaa xanuun waxaan khatara Ilaahi subxaana wa tacala uu kaaga leexiyo. Soo arri wey maaha. Arrinka waxa weeye muxua 16aad, ana Allaha yubaahi malaa'ikatahu bidaakiriin. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu malaa'igta ugu faanaa dadka daakiriinta ah. Dadka daakiriinta ah Ilaahi subxaana wa tacaala malaa'igta ugu faanaya. Waxaa la tilmaamay xadiidkii Mucaawiya bin Abi Sufyaan ee Muslim uu soo wariyey. Ayuu wuxuu yidhi rasuulka wuxuu ku soo baxay asxaabtiisa xalqad samaysay. Dabeetna wuxuu yidhi: maxaa meesha idin fadhiisay? Waxay yidhahdeen: Ilaahi subxaana wa tacala baanu xusayna. Markaasuu yidhi: Ilaah baa idinku dhaariyay, ma taasumaad halkan u fadhiisateen? Maxay yidhahdeen? Haa. Markaasuu yidhi: waxa weeye Malak Jibriil baa ii sheegay in Ilaahi subxaana wa tacaala malaa'igta idinkugu faanayo. Ilaahi subxaana wa tacala kuwa inaga dhigo ila dikri Ilaahi subxaana wa tacaala.
Iyo dhegaysta wacdiguba kaasuu ka mid yahay. Arrinka waxa weeye 16aad, qofka Ilaahi subxaana wa tacaala xusa ama xuska Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu addoon ka kaalmeeyaa gudashada cibaadooyinka kala duwan. Ilahi subxana wa tacala adduunka muxuu noo keenay? Ilahay muxuu noo keenay? Licibaadatihi, soo ma? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Waxay taas ku xasilaysaa inuu qofku wax weeye adkaarta u badiyo. Qofka adkaarka yaraysta, adkaartiisu ay yar tahay, salaaddaa ku cuslaanaysaba. Iska daa wax kale, waxyaabaha dheeraadka iska daa, salaadda ayaa dirqi ku noqonaysa. Marka ruuxa raba inuu Ilaahi subxaana wa tacaala qasad ku abuuray inuu xaqiijiyo, waa inuu wax Ilaahi subxaana wa tacala in badan xusaa. Arrinka waxa 18aad, annahu min asbaabi najaati, wuxuu dikriga Ilaahi subxaana wa tacala uu ka mid yahay asbaabaha Ilaahi subxaana wa tacaala naartiisa laga badbaado, Ilahay naga badbaadiyey. Xadiis baana ku soo arooray, rasuulku yidhi, xadiiska waxa weye Mucaad ibnu Jabal ayaa rasuulku yidhi: maa camila ibnu aadam, ina aadam ma qabto camal, insaanka yani ma qabto camal anjaa lahu min cadaab illah, cadaabka Ilahay uga badbaadin badan min dikri illah, Ilahi subxana wa tacala dikriisa. Macnaa dikriga Ilaahay ayaa addoonku kaga badbaado badan yahay in wax naarta uu tago. Akhrajahu Ibn Abi Shayba والطبراني بإسناد حسن، وكذلك حسن الحافظ ابن حجر عليه رحمة الله. Waxaa kaloo saxiixiyey alimaam Alalbani caleyh raxmat ullah fi saxiixi Jaamic Saqiir ayuu xadiiska ku tasxiixinaya. Arrinka 19aad, Ilah baa subxaana wa tacaala ammaanay dadka wax wey Ilahi subxaana wa tacala in badan xusaya. Aayadka markaan akhriyay, ina fii khalqi samaawaati walardi ila aakhiri alaayaat, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku ammaanay dadka Ilaahay subxaana wa tacala in badan xusaya. Wakadalika rijaalu laa tulhiihim, muxuu rijaalu laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Waa ammaan Ilahi subxana wa tacala ammaanay. Rijaal bu Ilahi subxaana wa tacala ku sheegay, rag aanay wax weeyaan adduunku aanu ka mashquulin Ilahi subxaana wa tacaala xuskiisa. Rasuulkana uu ammaanay sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: sabaqa almufariduun, dadka mufaridiinta la yidhahda way dheereeyeen. Qaaluu wama almufariduuna yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayow, mufaridiintaasi waa kuwama? Qaala wuxuu yidhi: addaakiruuna allaha kaiiran waaddaakiraat. Waa ragga Ilaahi subxaana wa tacala in badan xusaya iyo dumarka muuminaadka oo Ilaahi subxaana wa tacala in badan xusa, kuwaasi way ku daayeen, macnaa way dheereeyeen, wey khayrka ayay u dheereeyeen. Xadiiska waxaa wariyey, yani waxa weye markaa Muslim baa wariyey min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu ardaa. Arrinka waxa weeye 10aad mise arrinka labaad kaaka 20aad, dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala waa waxa weeye tallaalka, yani wax janno lagu beeranayo, waa ininta waxa weye jannada lagu beeranayo wey, iyo waxa kaydka jannada wey. Waxaana muujinaya rasuulka wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: man qaala subxaana Allahi alcadiim wabixamdihi gurisat lahu nakhlatu fi ljanna. Qofka yidhaha subxaana Allah alcadiim wabixamdihi, jannada waxaa loogu beerayaa geed timir ayaa lagu beeraya. Waxaa soo saaray Imaamu Tirmidi walxaakim wasaxaaxu wawaafaqu Dahabiy. In waxay kansi min kunuus iljanna uu yahayna waxaa tilmaamaya xadiidka waxa weeye muxuu ahay Abi Muusa Alashcari. Maalin buu rasuul ku dhawaaq, wuxuu uhi: yaa Cabdallahi ibnu Qays, Cabdallah ibnu Qays, alaa adulluka calaa kanzin min kunuus iljanna? Ma ku tusaa kayd keedadka jannada? Wuxuu yidhi markaa: qultu bala yaa rasuula Allah, rasuulka Ilah ii sheeg, waa arrin aan u baahanay. Wuxuu rasuulku yidhi, qaala qul laa xawla walaa quwata ila billah. Laa xawla walaa quwata ila billah waa maxay? Waa kanzun min kunuus iljanna wey, oo wax lasii kaydsanaya weeyaan. Xadiiskaasina waa muttafaqun calayhi wey, xadiis lasku waafaqay. Arrinka 21aad, dikriga Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu sabab u noqonayaa in carabka uu ka mashquulo can alghiibati waalnamiima waalkadibi waalfuxshi waalbaatili wasaa'ir almacaasi lisaan, yacni beenta, isku dirka, xanta iyo wax alla wixii carabka macaase ka dhacaysa, xuska Ilahi baa kaa difaacay. Qofka insaankii shib ma ahaanayo, soo maha? Kolley wuu hadlaya, wuu dhurmaya. Marka waxaan xuska Ilaahi subxaana wa tacala carabkaa uu ku kantaroolaya. Qof markuu Ilaahay xusayo wuxuu ka badbaadayaa xanta iyo isku dirka, wax iska badbaadaya. Hadduu laakiin Ilaahi subxaana wa tacala xusi waayo, xumaantuu xusaya dee, soo maa? Wax kalaa jira, taasuu markaa xusaya. Arrinka waxa wey 22, faa'iidada 22aad, ana fi dawaami aldikri fi altariiqi walbeyti walxadari walsafari walbiqaac takfiiru shuhuud lilcabdi yowma alqiyaama. Qofka waxay dikriga Ilaahay badiya, markuu gurigiisa uu joogo, markuu gaadhiga uu saaran yahay, markuu jiifay, markuu taag, intaba waxay noqonaysaa waa markhaatigay u badinaysa, markhaatigay markaa u badinaysa. Maxaa yeele maalinka qiyaama Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka hadashiinayaa xubnahaaga iyo dhulkaasu Ilahay ka hadashiinaya.
Yowmaidin tuxadiu akhbaara, warkeeda dhulkuu ka warramaysa. Marka halkaad Ilaahi subxaana wa tacala aad ku xustay baa Ilaahi subxaana wa tacaala maxay yani wax weeyaan kuu ergeenaysa. Arrinka waxa 23aad, annahu yuuriu dikra Allahi licabdihi. Xuska Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu keenayaa inuu Ilaahina subxaana wa tacala isna ku xuso oo ku soo hadal qaado. Insaan kuu jecel in la soo hadal qaado, magaciisa wax la muujiyo, la sheeg sheego. Yacni insaanku waa min abiicati albashar wey, uu jecel yahay. Marka waxaa lagu leeyahay, haddii aad rabto maqaamka inaad gaadho, Ilaahi subxaana wa tacaala xus, Allana aduu ku xusaya. Marka ruuxa addoonka yar daciifka dhulka marmaraya fowqa sabca samaad laga xuso waa arrin weyn weeyaan, waa arrin aan sahlanayn wey. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Aniga xusa, anna waa idin xusaya. Isla markaan ii mahadnaqa, higa gaaloobina, oo nicamkaan idin siiha waxa ha qarinina, ayuu Ilahi subxana wa tacaala uu yidhi. Xadiisulqudsigana way ku soo aroortay inuu wuxuu Ilaahi subxana wa tacaala yidhi: wa ana macahu ida dakaranii, fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsihi, wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum. Xadiiskuna muttafaqun caleyh. Marka wax weya, Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay addoonka hadduu xuso keliga, anna keliga baan xusaya. Hadduu jamaca igu xusana, jamac dhexdii baan ku xusaya, weliba kasii khayr badan, waa jamaca sare wey. Ta kaleeto, xuska Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu keenaa, Ilaahi subxaana wa tacala maciyadiisa ayuu keenaa. Ilahi subxaana addoonka maciisa u ahaanaya bilxifdi wata'yiidi iyo watawfiiq buu maciisa ku ahaanaya. Ilahi baa wax weeyaan khayr ku waafajinaya, Ilahi baa subxaana wa tacala wuxuu jecel ku waafajinaya, ku ilaalinaya. Sidaas baa loola jeedaa, waana maciya khaasa wey. Waxaa jirta maciya caama, taas makhluuqa Ilahi o dhan baa soo gudagelaya, iyo maciya khaas oo addoommada muuminiinta u gooniya. Marka qofka doonaya Ilahi subxaana wa tacala uu la jiro, dee waa inuu adkaarta Ilahi subxaana wa tacala u badiyaa. Arrinkaa waxa weeye 24aad, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u ballan qaaday dadka ragga in badan xusa iyo dumarka in badan xusa xasanaad iyo dembi dhaaf aan waxayn qiyaasba lahayn, aan qiyaasba lahayn wey. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: waaddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Waaddaakiriina Allah, ragga Ilaahay subxaana wa tacaala in badan xusaya, yani kaiiran baan in badan soo maray, kaiiran baa mar waliba la raacinaya. Waaddaakiriina Allaha kaiiran, ragga in badan Ilaahay subxaana wa tacaala xusa, iyo wadaakiraat, dumarka iyana Ilaahay subxaana wa tacala in badan xusa, acadda Allaahu lahum, Alla wuxuu u diyaariyey makfiratan, dembi dhaaf. Shay ka weyn baa jira. Ilahi subxaana wa tacaala dunuubta uu kaa dhaafo, iyo wa ajran cadiima, ajar weyn, qadarkiisa Ilaahi subxaana wa tacala unbaa og, Alla ma sheegin. Ma odhan wax weyn abaalmarin cirka iyo dhulka leeg, midna lama sheegin. Miqdaarba Ilaahi subxaana wa tacala uma samayn, intuu leegayaa og Ilahi subxaana wa tacala unbaa markaa og. Sidaas daraaddeed walaalayaal, waa cibaado fudud oo afka waxay laga odhanaya kelimataani khafiifataani cala lisaan, wata haddaan soo marayna. Yacni qofku waa inuu markaa ku dadaalaa si Ilaahi subxaana wa tacala agtiisa uu darajo ku yeesho. Ilahna kuwa wax in badan xusa Allah waxay naga yeelo. Arrinka ugu dambeeyaan kusoo gebagabanaya waxa weeye, waan idinku dheereeye, yacni sida Ilaahi subxaana wa tacala loo xusayo. Waxaa Ilaahi subxaana wa tacala loo xusayaa siduu rasuulku ku xusi jiray, salafka saalix siday ku xusi jireen. Yacni waxa weeye, sidaan soo sheegnay, dikriga Ilaahi subxaana wa tacala waa cibaada, soo ma? Walcibaadatu maxay u baahan tahay? Laba rukni bay leedahay si ay u noqoto cibaada maqbuula: waa ikhlaas iyo mutaabacatu rasuul. Qofka inuu Ilaah dartii u sameeyaa, rasuulkana waa inuu daba fadhiistaa, macnaa rasuul inuu kaga dayda. Marka wardi kasta oo wax weeyaan tii rasuulka khilaafsan, dee wardi saxa noqon maayo. Dad baa waxay samaysaan alfaado iyo qoraallo ay ku celceliyaan oo tiri ay u sameeyeen isbuuciiba ay ku celceliyaan, laga yaabaa in rasuulku ay samayn jirin iyo salafku midnaanay samayn jirin. Marka taasi waa maxay? Waa looga fiicay. Masalada kale waxa weeye iyagu tusbaxa iyo in gacmaha lagu wax weeyaan Ilaahay lagu xuso. Horta waxay masalada tusbaxi waa masala khilaafiya. Bacdu alculamaa waxay yidhi ma bannaana, way jiraan qaar yidhi haddii Ilaahay loola jeedo ee wax weeyaan dhib ma laha yidhi, iyana way jiraan. Waa masala khilaafiya, laakiin mar waliba sida fiican waa maxay? Qofka inuu fariis Ilaahay subxaana wa tacala ku xuso. Maxaa yeele faraagan baa laga hadashiinayaa maalinka qiyaamaha, faraagan baa markaa laga hadashiinaya. Sidaas daraaddeed qofkan fariisu ay u markhaati furaan ayaa markaa u fiican. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Wixii khayran isku sheegnana Ilaahay subxaana wa tacala nagu anfaco, wixii dembi naga dhacana Ilaahay subxaana wa tacala naga dhaafo. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Halkaa maxaa iyo faraha Tiro badan aad xusato, dee dhowr kunoo jeer aad doonayso inaad maaragtay.
Ha. Ha, waan gartay.
Ya maya, tusbax hadduu tusbax yar iyo Ilaahay loola jeeda dhib ma laha. Tusbax yar aad Ilaahay ku xusayso dhib male, laakiin baalan waaweyn ee qoorta la sudho kaasi waxaan ya. Haye, insha Allah salaaddaa taagana, marka salaadda markaan tukanaan ku iman doono insha Allah. Haye, salaadaan tukano.